Subaxiyo cadceedi hadha amase cawa daran habeen. Usii subaxiyo cadceedi hadha amase cawa daran habeen. Waliinin hurdow hallowday dantaa, waliin hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaasha sharafta leh, kusoo dhowaada barnaamijkeennii maalinlaha ahaa ee Subax Wanaagsan. Waxaan rajaynayaa inay subaxdan inoo noqoto mid khayr, farxad iyo caafimaad leh. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba kulanti wacan oo wanaagsan. Barnaamijkeena Subax Wanaagsan oo saaka oo sabti ah waxaynu ku wareysan doonaa guddoomiyaha guud ee shirkadaha Sagaljet, Cabdi Yuusuf Aar. Mowduuca aynu ka hadli doonaana waa dhiirigelinta shaqaalaha. Ugu horeyn waxaan kusoo dhaweynayaa barnaamijka Subax Wanaagsan guddoomiyaha guud ee shirkadda Sagaljet, Cabdi Yuusuf Aar. Soo dhawow Cabdi, kusoo dhawow barnaamijka Subax Wanaagsan.
Aad baan u dhowahay, waa mahadsantiin.
Saynu ogsoonahay guddoomiye, sanadkii 19aad oo xidhiidhaba waxaad qabateen dhiirigelinta shaqaalaha ama xafladda loo yaqaano abaalmarinta shaqaalaha. Ugu horeyn maxaa idinku dhibay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta halkaan yara saxo, 19 sano waa intii shirkadu jirtay, laakiin dhowr iyo toban sano oo weliba dhowr iyo toban sano ah ayay xafladda abaalmarinta howlwadeenadu ay socotay oonu si xidhiidha oo joogtaa u qabanaynay. Sanad mar sanadka kasii dambeysana waanu kasii weyneynaa, waanu kasii qurxinaa, waananu kasii horumarinaa. Marka su-aasha haddaanu soo noqdo ah maxaa idinku dhaliyey, run ahaantii anagu kelmadda shaqaale maba isticmaalo, waxaanu isticmaalaa howlwadeen. Dhanka kalena howlwadeennada waxaanu u aqoonsanahay inay shirkadda iyaguna leeyihiin oy qeyb ka yihiin. Marka faham aanu fahanay waxa u weyn ee howlwadeennada dhiirigeliyaa inay tahay arrinta dhiirigelinta ama hantida u weyn ee shirkadi leedahay inay howlwadeenadeeda ayaa runtii aanu fahanay. Taasaa markaa dhalisay inaanu xafladaha iyo dhiirigelinta iyo howlaha u qabanno. Markaa sababta horta nagu dhalisay waa taa.
Aad baad u mahadsan tahay mar kale guddoomiye. Abaalmarinta shaqaalo sidee u saameysaa ganacsiga?
Ha, waa su-aasha iyana runtii muhiimka ah. Bini aadamku wuxuu ka shaqeeyaa waa qalbiga ama moralka. In howlwadeennada ama shaqaalaha la abaalmariyo oo la maamuusaana waa waxa u weyn ee moralkooda korka u qaada. Maamuuskuna waxyaaba badan ayuu iskugu jiraa: in la ixtiraamo, in la qadariyo, in xaaladahooda laga warhayo, in dhaqaale ahaan loo maamuuso, in la aamino, in cadaalad loo sameeyo, in lala farxo, inaan la iska weyneynin, in family meel ka wada shaqeynaya la ahaado. Markaa qofku maadaama uu xagga niyadda ka tamariyo, mar kasta oo qofka howlwadeenka moralkiisu uu sareeyo, waa mar kasta oo wax soo saarkiisuna uu runtii kor u kacayo. Marka saameyn aad iyo aada u togan bay ku leedahay dhiirigelinta howlwadeennadu ganacsiga iyo shaqo kasta oo jirta. Waana halka runtii ay u dhimatay oo annaguna aanu fahamkeedii yeelanay, waanan anigu arkay natiijadeeda. Waayo anigu shaqaalana waan soo maray oo waxa weeyaan shirkado horaan ka shaqayn jiray intii ay dee anigu aanan noqon qof loo shaqeeya ama macnihii mulkiile ah oo shirkad leh.
Marka waan garan karayaa doorka runtii dhiirigelintu ay ku leedahay ganacsiga, waana shidaal qofka ayay u noqotaa, waana arrin muhima. Qofka wax kasta oo la siiyo waxa uga muhiimsan in uu dareemo in la tixgelinayo oo la qadarinayo oo la korinayo oo fursad la siinayo. Marka waxay ku leedahay runtii saameyn aad iyo aad iyo aad u sarreysa wax soo saarka, horumarka iyo taabagalnimada ganacsigu. Waayo qofka meesha ka shaqaynaya inta uu dhiiran yahay uunbaa wax soo saarkiisuna yahay, laakiin qofku haddaanu moralba meesha u hayn uu ka shaqaynayo, ma dhacayso inuu wax soo saarkiisu uu runtii dibadda usoo baxo ama ay shirkadu ka faa'iidaysato. Shirkaduna waxay ku kala hormaraanuun sida ay dadka la shaqaynaya u kala maamuusaan. Haddaad aragto shirkad duntay, waxay ka duntay waxa weeyaan waa howlwadeennada iyo dadka u shaqaynaya. Waxaana la idhaahdaa in had iyo jeer shaqaalahaaga ama howlwadeenka ama cidda kula shaqaynaysa wanaaji, iyaguna waxay wanaajin doonaan macmiilka. Haddii iyaga aad iska hagaajiso, iyaguna waxay wanaajinayaan taa bedelkeeda macmiilka. Haddii macmiilka la wanaajiyana, waa halkii guusha u dambeysay oo dhaqaalaha iyo lacagtu waxay ka yimaadaan oo gacanta ku sidaa waa macmiilka. Marka halka uu macmiilka lagu daryeelo uunbaa ganacsiguna ka soconaya. Marka maadaama macmiilka daryeelkiisi ku xidhan yahay in shaqaalaha la daryeelo, cidda wax daryeelaysa ay tahay shaqaalaha, muhiim bay tahay. Markaa saameyn aad iyo aad u xoogan oo taban ayay ku leedahay.
Maxaa loola jeedaa horta abaalmarin?
Abaalmarin waxa weyan waa maamuus. Qofku marka uu wax qabto ee uu shaqadiisa ka soo baxo, waxa u weyne horta laga rabo qofka mas-uulka ah waxa weyn inuu qofka ku idhaahdo "Waad mahadsantay, waad mahadsantay." Kelmad fudud maaha. "Thank you" haddaad qof ku tidhaahdo, waa maamuusid iyo sharfid halkii ugu sarreysay. Marka qof 366 cisho oo sanad ah xidhiidha u shaqaynayay, marka aad adigoo awooddii u sarreysay leh oo maamulo ah ama owner ah aad maalin intood u xafladayso odhan weydo "War waad mahadsantahay" ama "Gabadhaasay waad mahadsan tahay", runtii waxay muujinaysaa dee damiir xumo, waxay muujinaysaa kali tilisnimo, waxay muujinaysaa kali cunis oo kale. Markaa si loo dareemay in waxaa la wada leeyay, abaalmarin macnaheedu waxa weeyaan waa qofkii ood qiimaysay qiimihiisa. Qofna waxa guuldarro ugu filan in uu qiimeyn waayo cidda la shaqaynaysa oo uu garan waayo qiimaheeda. Had iyo jeerna way ku dhacdaa ganacsiga iyo dadka maamulayaasha in qof ay maalin qiimeyn waayeen ama garan waayeen qiimihiisa ay mustaqbalka ka qoomameeyaan. Marka haddii la idhaa abaalmarin, abaalmarin waxa weeyaan waa sharfid.
Inta ugu badan shaqaalaha Sagal Jet marka aad qabanaysaan maalinta xafladda dhiirigelinta shaqaalaha, shaqaaluhu miyay isa sii ogyihiin mise goobtunbay magacooda ku ogaadaan?
Maya, taa ma sii ogaadaan oo guddi baa saarta. Qofkana la iskama abaalmariyo. Waxaa lagu abaalmariyaa standards baanu dejinay qofku uu marayo. Guddi baa kala saarta, waa loo codeeyaa, qofkaasi si cadaalad ah baa loo qiimeeya. Labada qofee wada shaqaynaya ee position ka wada shaqaynaya, mid walba performancekiisii, wixii loo diray, muxuu hagaajiyey, muxuu saxay, ma gaadhay baa lagu qiimeeya. Marka qof ogi ma jiro, guddi kooban oo maamulka sare ah unbaa ogaata. Waxaanan runtii ku dadaalaa waa cadaaladda, because dadka bini aadamka wax kale ma deeqo, waxa deeqaa ee u weyni waa cadaalad. Marka ma sii ogaado qofna. Waxaanan isleeyahay Ilaahay baa cadaaliyey. Markaa bixinaysaan jaa-isadaha iyo abaalmarinta, inta u badan cadaaladdaanu sugnaa, waana waxyaabaha xitaa dhiirigelinta keenayo. Weli may dhicin inay shaqaaluhu ama howlwadeennadu ka xumaadaan qof la dhiirigeliy, because iyaga laftarkoodu way iska warhayaan, waanay ku farxaanbo. Mararka qaar xitaa waxaa dhacdaa, inkastoo qof walba marka la yeedhiyo u sacabiyaan, dadka aadka loo asiibay ee la isku wada raacay 100%, waxaad arkaysaa marka loo yeedho in dhulkuba gariiro ay u wada kacaan. Tusaale ahaan dadka darawaliinta baad arkaysaa iyadoo marka loo yeedho gebiga meeshuba kacayso. Waxaa laga yaabaa inan cleaner oo ay dadkoo dhan ixtiraam u hayaan oo dadaashay, marka maamulkana inay dhammaantood kacaan oo sacabka kala joojin waayaan. Marka halkaa waxaad arkaysaa shaqaalaha ama howlwadeenada dhexdoodii laftarkoodii inay dee dareemayaan in cadaalad la sameeyey. Marka waxba kama yimaadaan, cidina ma sii ogaato.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Maxaad kula talin lahayd mas-uuliyiinta aan aaminsanayn in abaalmarintu ay tahay furaha horumarka shaqaalaha?
Wallaahi horta waxaan aaminsanahay oon ama kula talinayaa Wax kasta wuxuu u baahan yahay in qofku sidiisa u fahmo, cidda aan fahamsanayna in Ilaahay fahamsiiyo. Wakhtiyo hore oo fara badan may jirin in qofka mas-uulka ama ownerka ama maamulihii uu macnihii ku qaabilo qofka la shaqaynaya ama u shaqaynaya ama ay howlwadeen wada yihiin, ay meel ka wada shaqaynayaan, inay yihiin dad friends ah, inay yihiin dad walaala ah, inay yihiin dad isku family ah, inay dadka iska xigaan oo intoodas may fahamsanayn. Laakiin nasiib wanaag imika waa lasoo fahmayaa oo adiga arkay shirkado badan oo qabanaya, hay'adaha dowladda qabta, institutionna kalaaba qabta. Waxaad arkaysaa cusbitaalle imika shaqaalihii iyo dadkii shaqaynaya intay ururiyaan iyaguna uu abaalmarinaya. Marka waa lasoo fahmaya. Waxaan markaa kula talinayaa in fahamka lasii libin laabo. Maaha oo keliya una in xaflad loo qabtee, xafladda wax badan baa ka hooseeya. Qofku inta uu shaqaynayo in la ixtiraamo u baahan yahay, qofku in xaaladihiisa laga warhayuu u baahan yahay, qofku in la aaminuu u baahan yahay, qofku wuxuu u baahan yahay in la tuso inuu fursad heli karo, uu ku horumari karo. Qofku waxa uu u baahan yahay in uu arko in cadaalad meesha lagu wada joogo. Qofku wuxuu u baahan yahay in la sharfo oo la maamuuso, wax ka weyni ma jirto. Marka waxaan kula talinayaa xafladun looma baahna xitaa laftarkeeda in la qabto, in xeerarka lagu dabaqo, qofka cadaalad la siiyo, wuxuu xaq u leeyahay la siiyo, bil fasaxuu leeyahay bishiisa fasaxa la siiyo, xuquuq shaqaalo maanta hadduu berri ka tago ay u baahan tahay inuu dee xaqiisii helay u baahan tahay contract in loo sameeyo. Dadka qaar baa 8 hours ka badan shaqeeya, waa cadaalad darro. Qaar baan sanadkii bil fasaxa helin, qaar baan sanadkii bil xuquuqa helin. In xeerarka waddankeenu waxay jideynayaan iyo kuwa caalamiga lagu dabaqo, xaqa guud ee marka dee diinteenna la eegana qofka la iska ilaaliyo, weliba loogu daro saayid baan anigu aaminsanahay. Markuu guursado laga warhayo, markuu xanuunsado laga warhayo, haddii hawle kusoo korodho laga warhayo. Waxaasoo dhanna waxaa ka muhiimsan in dad aad u muujiso inaad tihiin dad saaxiib oo walaala ah.
Mararka qaar waxaa dhacdaa marka abaalmarinta la qabanayo in la yidhaahdo hebelow aduu sanadkii horaad qaadatay, hebel u daa. Iyadu saameyn taban, saameyn togan ma ku yeelataa shaqaalaha?
Annagu taa maba samayno, waayo waxaad arkaysaa mararka qaar 3 sano isku xiga inuu qof meel ku guuleysto. Macnaheedu maaha markaa sanadkii hore aad adigu heshaye wax la iska helaya maaha. Qofka standardskii loo dejiyey hadduu 10 sano xidhiidha ku guuleysanayo, rikoorkiisa la jabin waayo, uu guuleysanaya. Marka annagu Sagaljad ahaan ma nidhaahno maba jirtaba hebel baa sanadkii hore qaatay, laguma qiimeeyo. Waxaa la qiimeeyaa qofkani wixii loo dejiyey bal muu 10 jeeroo hore guuleysto inuu ku guuleysto.
Ama ganacsatada ama hay'adaha dowladda, cidda saasoo kale samaysa, maxaad kula talin lahayd?
Runtii dee horta ma arag, laakiin haddii ay jirto anu waxaan odhan lahaa qofku cadaaladun wax ku helo, ama mar ha helo ama laba ha helo ama saddex ha helo, waxaa muhiima in uu qofka lagu qiimeeyo wuxuu goostayun ee aan lagu qiimeynin sanadkii hore u helay iyo kii hore u helay iyo kan muu helin iyo kani waa ree hebel iyo kani sanuu yahay iyo kanaa ii dhow, in aan lagu qiimeynin.
Waa maxay fariintaad u dirayso shaqaalaha?
Waa su-aal kaloo muhiima, waayo xaggan dhiirigelintii baynu ka hadlaynay. Waxaan u dirayaa dhammaan howlwadeennada, hadday yihiin kuwa dawliga iyo kuwa ganacsiga aba, in iyaguna ay cadaalad sameeyaan. Cadaaladdu waa maxay? Iyaguna inay meesha ay ka shaqaynayaan si daacadnima uga shaqeeyaan. Qofku kartida percentage buu gaari karaa. Tusaale ahaan waxaa laga yaabaa dadka Ilaahay dee kartida uu kala dhaliyey 80% ama 90 inuu qofku karti yeesho, inuu shaqo wanaag yeesho, inuu communicationkiisa ama dadka si ula macaamilaya ay percentage gaadho. Shayga laakiin looga baahan yahay inuu 100% yeesho oo xitaa aan la aqbali karin inuu 99% lahaadaa waa shayga la yidhaahdo daacadnimada. Waxaan kula talinayaa howlwadeennada, waxaa la yidhaahdaa afka qalaad "honesty is the best policy". Anigu taladan siinaya waxa weyn, war waxa kaloo dhan waa lagaa kabi karaa, laakiin haddaad daacadnimadaadu tahay 99.99 oo 0.01% kaa dhiman yahay, waad guuldaraysatay. Marka meel walba in daacadnimada lagu hago, lagu shaqeeyo, intaasaan kula talinayaa. Waxaanan kula talinayaa in inta ay shaqada ku jiraan ay wax bartaan, inay iyagu ishorumariyaan, waayo qofku halkuu isdhigo uunbaa laga gacan qaban karaa. Haddaad adu jaaniskaa bixin weydo ood adigu dadaali weydo, ma shaqaynayso. Fariinta kale waxay tahay, dadku waxay jecel yihiin inay shaqada xagga sare uun markaaba ku boodaan. Waxay u baahan tahay samir, qofna kumuu dhalan. Haddaad imika saa ummadda u eegto, ka ganacsadaha, ka taliya ciidana, ka madaxweyneah, nin aan meel hoose kasoo bilaabin ma jirto. Qofku wuxuu doonayaa markuu sanad joogo meel inuu halka u sarreysa gaadho. Marka waxay u baahan tahay sabir bay u baahan tahay. Shayga labaadan kula talinaya waa sabir. Waxaan kula Inuu dadka si fiican ula dhaqmo, tiimka ay la shaqaynayaan uu kula dhaqmo. Dadkeenu had iyo jeer waxaa ku badan xasadka, waxaa ku badan wax iska sheega, waxaa iska badan warka. In aad noqoto qof waxaa ka nadiifa, daacada, shaqadiisa jecel, waxba aan hagran. Waayo adiga 8 saac baad iibisay, 8-daa saac qofka inaad si daacad ah ugu shaqaysiiyo shirkadda, dadnimadaa ku jirta, damiirka ku jirta, horumarkaa ku jira, adiga naftarkaaga koritaankaaga ku jira. Taasaan kula talinaya.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Markale waxaan doonayaa iyaga laftigooda ganacsatada, maxaad fariin u
Anigii markii hore diray, iyagana waxaan leeyahay inaynu ula dhaqanno shaqaalaha sidii dad aynala shirkadaha inala leh, institutionada inala leh, inaga mid ah, aynaan waxba kala lahayn, ra'yigooda la dhegaysto, horumarkooda laga shaqeeyo. Waayo haddaad adigu doonayso inaad horumarto, shirkadaadu horumarto, oo adiguna as owner ama maamul ahaan ama guddoomiyahaan aad horumarto, dee qofka kula shaqaynaya lagaba yaaba inuu kaaga tabac badan yahay shaqadii. Inaad adiguna horumarkiisa ka shaqayso oo inta aad la qaban karto aad la qabato. Waayo adigu waxaad leedahayba awood aad wax kula qaban karto. Waxaa laga yaabaa wax adiga kuu fudud oo isagoo ku culus inay wax weyn taraan. Marka waxaan kula talinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba qofku inuu tiimka la shaqaynayo u arko inay isaga ka mid yihiin, parts of his body. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.